Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo alaab aad kala socotaan halkan ee Hoggaan Media. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Rabbi ogolaado, Trump oo qaabilaya Netanyahu iyo Zelensky iyadoo dagaalada Ukraine iyo Iiraan ay marayaan marxalad xasaasi ah. Haddaba intaan ku guda jirno barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa xiriirka Trump iyo Zelensky ma u muuqdaa mid soo hagaagaya kadib markii ciidamada Ukraine ay ku guuleysteen in ay hakad geliyaan horumarka ciidamada Ruushka. Dhanka kale, Netanyahu muxuu Washington ugu imaanayaa iyadoo Aqalka Cad ay sii kordhinayso ama ay sii kordhinayaan niyad jabka uu ka qabo sida aan wax horumar ah looga gaarin xal ballaaran oo laga gaadho colaadda Iiraan. Sidoo kale, dagaalada Ukraine iyo Bariga Dhexe oo maraya meel adag, Netanyahu oo doonaya taageerada Trump ee doorashada, ajandaha Aqalka Cad iyo xiriirka Trump iyo Zelensky oo hagaagay iyo Zelensky oo la kulmaya dhammaan 100-ka senatar. Dhanka kale, waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan dhacdooyinka caalam. Xubin ka tirsan golaha sare ee siyaasadda Yemen wuxuu uga digay cadowga dalkiisa in ay wajihi doonaan guuldarro iyo jab bahdilaad ah. Geesta kale, waxaan kusoo qaadan doonaa Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Cumaan oo adkeeyey muhiimadda ciribtirka amni darrada ka jirta marinka Hormus. Ciidamada qalabka sida Iiraan waxay sheegeen in hanjabaad kasta oo Mareykanka u geysto maraakiibta Iiraan inaysan noqon doonin jawaab la'aan ama aysan ka hari doonin. Muxuu ahaa bayaanka lagu sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada Mareykanku ay hanjabaado u jeediyeen maraakiibta Iiraan ee ka howlgala biyaha xeebaha iyo badda dhuleed ee dalkaasi? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan kusoo qaadan doonaa intaan ku guda jirno barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Ha yeeshee, intaan u gudagelin dhammaan faahfaahinta qodobadaas oo idil, fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Haddii aadan ka mid ahayna bahdeena, fadlan nagu soo biro, ka mid noqon karo kaca janaalkeena. Waa 28-ka Luuliyo sanada 2026-ka. Magacaygu waa Haashim Aadam. Kusoo dhawow barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Haddii aan ku bilowno, Trump oo qaabilaya Netanyahu iyo Zelensky iyadoo dagaalada Ukraine iyo Iiraan ay marayaan marxalad aad xasaasi u ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maanta oo Talaado ah Aqalka Cad ku qaabilaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky xilli dagaalada ka socda Iiraan iyo Ukraine ay marayaan heer aad xasaasi u ah, halka xiriirka Trump uu la leeyahay labada hogaamiye uu yahay mid si weyn u kala duwan. Haddaba xiriirka Trump iyo Zelensky ayaa si muuqata u soo hagaagay kadib markii ciidamada Ukraine ay ku guuleysteen in ay hakad geliyaan horumarkii ciidamada Ruushka. Dhanka kale, Netanyahu wuxuu Washington ku imaanayaa iyadoo Aqalka Cad uu sii kordhayo niyad jabka uu ka qabo sida aan wax horumar ah looga gaarin xal ballaaran oo laga gaadho colaadda Iiraan. Sidoo kale, qaar ka mid ah taageerayaasha Trump ayaa dhaliilaya in Mareykanka sii kordhinayo ku lug lahaanshaha arrimaha Bariga Dhexe. Labada hogaamiye waxay sidoo kale Washington u yimaadeen inay ka qayb galaan munaasabad xasuus ah oo loo qabanayo Senator Lindsey Graham oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, laguna yaqaanay mowqifkiisa adag ee dhinaca militariga. Senator Lindsey wuxuu ahaa mid ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa ee Trump, wuxuuna marar badan ku dhiirigelin jiray inuu kordhiyo taageerada Mareykanka uu siiyo dagaalka Ukraine. Zelensky oo sheegay difaaca gantaalada ayaa ah mudnaanta koowaad. Markii uu Washington soo gaaray, Zelensky wuxuu sheegay in kulamada uu la yeelanayo Trump iyo kooxdiisu ay mudnaanta ugu weyn siin doonaan difaaca gantaalada lidka ku ah gantaalada balastiga iyo xoojinta iskaashiga istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Mareykanka iyo Ukraine. Wuxuuna yidhi, "Waa inaan nabadda soo dhoweynaa," ayuu Zelensky ku qoray bartiisa X. Dagaalada Ukraine iyo Bariga Dhexe oo maraya meel adag. Labada colaadood ee Ukraine iyo Bariga Dhexe ayaa haatan maraya marxalad go'aan qaadasho leh. Kadib burburkii xabad joojinta dagaalka Ukraine, Trump wuxuu sheegay inuu hakiyay duqeymihii cirka ee Mareykanka si loo siiyo diblomaasiyadda fursad kale. Dhanka kale, Zelensky wuxuu dhiirigeliyey ama dhiirigelin ka helay guulihii ugu dambeeyay ee Ukraine ay ka gaartay furimaha dagaalka. Netanyahu oo doonaya taageerada Trump ee doorashada. Xiriirka Netanyahu iyo Trump wuxuu marayaa waqtiyo wanaagsan iyo kuwa adag. Mararka qaarna Trump ayaa ku khasbanaa in uu xakameeyo Netanyahu si uusan u qaadin weeraro ka dhan ah bartilmaameedyo ku yaala Lubnaan, kuwa lagu doonayo in lagu wiiqo ururka Xisbullah ee Iiraan ay taageerto.
Bishii Juun waxaa dhexmaray wadahadal taleefan oo aad u kululaa, kaas oo markii hore warbaahinta loo dusiyey, dabadeedna Trump qudhiisu si cad u xaqiijiyey. Intii lagu guda jiray wadahadalladaas, Trump ayaa sheegay in Netanyahu ugu yeeray ereyo aad u adag, isagoo ku tilmaamay waalnaan ama nin waalan, taas oo si cad u muujisay khilaafka ka dhex jira ama ka dhex jira labada hogaamiye. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in Netanyahu uu doonayo inuu helo taageerada Trump ee ololihiisa dib u doorashada, iyadoo Israel ay doorasho u ballansan tahay 27-ka Oktoobar. Kulanka Trump ee la yeelanayo oo muujinaya xiriirka dhow ee taariikhda dheer lahaa ee labada hogaamiye ayaa laga yaabaa in uu Netanyahu uga faa'iideeyo gudaha Israel, halkaas oo hadda uu wajahayo hoos u dhac ku yimid taageerada dadweynaha. Kuwan waa waqti adag. Waxaa loo baahan yahay go'aan adag iyo xikmad weyn. Waxaan ka wada hadli doonaa dhammaan qodobada ajandaha ku jira, gaar ahaan arrinta Iiraan, ayuu Netanyahu ku yiri muuqaal uu baahiyey isagoo uga ambabaxaya Washington. Ajandaha Aqalka Cad. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in Trump iyo Netanyahu ay ka wada hadli doonaan colaadda Iiraan iyo sidoo kale xiisadaha u dhexeeya Israel iyo Lubnaan iyo ama iyadoo madaxweynaha Lubnaan uu Trump uu martigeliyey toddobaadkii hore. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan heshiisyada Abraham, oo ah heshiis uu Trump hormuud ka ahaa, kuwaas oo horseeday in Israel xiriir diblomaasiyadeed la yeelato Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan. Xiriirka Trump iyo Zelensky oo hagaagay. Bilowgii muddo-xileedka labaad ee Trump iyo Zelensky waxaa dhexmaray khilaafyo isdaba joog ah, hase yeeshee bilihii ugu dambeeyey xiriirkooda wuu soo hagaagay kadib markii Ukraine ay guulo ka gaartay dagaalka, gaar ahaan weeraradii ay ku qaaday warshadaha shidaalka ee Ruushka. Waxaa la filayaa in Zelensky uu kulan gaar ah oo kooban kula yeesho Trump Aqalka Cad, iyadoo ay u badan tahay inaan wariyaashu goobjoog ka noqon doonin. Ilo ku dhow qorshaha kulanka ayaa sheegay in mudnaanta ugu weyn ee Ukraine ay tahay helitaanka gantaalada Patriot-ka. Waxaan maalin kasta wajahaynaa weeraro gantaalo ah, sidaa darteed waxaan u baahannahay oggolaanshaha Trump iyo kooxdiisa si aan u iibsano gantaalada Patriot. Taasi waa mudnaanta koowaad si loo badbaadiyo nolosha shacabka, ayuu yiri ilo ka tirsan dowladda Ukraine. Waxaa la filayaa in Zelensky oo uu Trump kala hadlo baahida degdega ah ee nidaamyada difaaca cirka iyo sidii loo sii dhammaystiri lahaa heshiiska diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka ee u dhexeeya Mareykanka iyo Ukraine. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale la filayaa inay ka wada hadlaan ballanqaadkii Trump ee shirkii NATO, kaas oo ahaa in Ukraine la siiyo ruqsad ay ku soo saari karto gantaalada Patriot-ka. Wadahadallada nabadda. Toddobaadkii hore, Zelensky wuxuu la kulmay ergeyga Mareykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner, iyagoo ka wada hadlay suurtagalnimada ah in dib loo bilaabi karo wadahadallada nabadda ee lala yeeshay Ruushka. Wuxuu sheegay in saraakiisha Mareykanka iyo Ukraine ay maalmaha soo socda kula kulmi karaan gudaha Mareykanka. Zelensky oo la kulmaya dhammaan 100-ka senatar. Kadib kulanka Aqalka Cad, Zelensky waxaa la filayaa inuu tago xarunta Koongareeska ee Mareykanka, halkaas oo kula kulmi doono dhammaan 100-ka senatar ee golaha sanadka. Booqashadiisu waxay kusoo beegmaysaa iyada oo warqadda wasaaradda difaaca Mareykanka ee Pentagon-ka u dirtay Koongareeska ay muujisay in maamulka Trump uu sheegay in xildhibaanada inuusan dhammaystiri doonin bixinta 400 oo milyan oo dollar oo gargaar militari ah oo loo ogolaaday Ukraine ilaa iyo sanadka miisaaniyadda 2029-ka. Go'aankan ayaa imaanaya xilli Ukraine ay si weyn uga yaraanayaan hubkii ay uga baahneyd in ay isku difaacdo weerarada gantaalada ee Ruushka. Xildhibaanada Dimuqraadiga iyo qaar ka mid ah Jamhuuriyiinta la safan Trump ayaa dhaliilay Pentagon-ka, iyagoo ku eedeeyay in uu dib u dhigayo gargaar ay sanadkii hore ee taageereen xubno ka kala socday labada xisbi ee Koongareeska. Waayahay, haddii aan eegno qodobka xiga, xubin ka tirsan golaha sare ee siyaasadda Yemen, Maxamed Cali Al Xuuti, ayaa uga digay cadowga dalkiisa in ay wajihi doonaan guuldarro iyo jab bahdilaad ah. Al Xuuti ayaa Isniintii sheegay: "Duqeymaha lagu hayay Yemen iyo go'doomintii ay sanado badan nagu hayeen Mareykanka iyo Sacuudiga ma aysan hor istaagin shacabka iyo ciidamadeena inay dalkooda difaacaan islamarkaana sii xoojiyaan awoodooda." Wuxuu intaa ku daray: "Mar kasta oo dagaalku sii dheeraado, waxaa sii kordhiya ama waxaa sii kordhiya awooddeena iyo kartideena horumarsan. Ilaahay idinkiisa cadowga uma ballanqaadayno waxaan ka ahayn jab iyo guuldaro bahdilaad leh."
Hadallada Al-Xuuti ayaa yimid kadib markii ciidamada qalabka sida ee Yemen ay ku dhawaaqeen in 25-kii Luulyo ay fuliyeen howlgal ama laba howlgal oo militari oo waaweyn, kuwa oo lagu beegsaday xarumo xasaasi oo ay leedahay shirkadda shidaalka Aramco kuna yaala magaalooyinka Jizaan iyo Yanbu ee xeebaha Badda Cas. Sida lagu sheegay bayaanka ciidamada Yemen, weeraradan waxaa lagu fuliyey gantaalada balastiga ah, gantaalo nooca kruuska iyo diyaarado aan duuliye lahayn, waxaana lagu sheegay in jawaab toos ah ay u ahaayeen duqeymihii ay Sacuudi Carabiya ka geysatay dekedda istiraatiijiga ee Xudaydiya iyo jasiiradda u dhow ee Kamaraan. Afhayeenka ciidamada Yemen, Brigadier General Yaxya Sara, ayaa xaqiijiyey in weeraradu ay gaareen ujeedooyinka loo qorsheeyey, islamarkaana ay haleeleen kaabayaal muhiim ah, wuxuuna sheegay in howlgalladani ay mar kale muujinayeen horumarka muuqda ee awoodda ciidan iyo farsamo ee iska caabinta Yemen. Sidoo kale, muuqaalo iyo xogo laga helay dayax-gacmeedyo oo si ballaaran loo baahiyey ayaa muujiyey dab iyo qiiq ka kacay goobihii la beegsaday, inkastoo Sacuudi Carabiya ay sheegtay in inta badan weerarada hawada ay ku qabatay. Dhaqdhaqaaqa Ansaarullah ayaase arrinkan ku tilmaamay isku day lagu qarinayo khasaaraha dhabta ah ee dhacay. Weerarada guuleystay ee Yemen ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda difaaca ee ku magacaaban go'doomin loogu jawaabayo go'doomin, taa oo timid kadib markii Yemen ay ku dhawaaqday go'doomin dhinaca badda ah oo ka dhan ah Sacuudi Carabiya, iyadoo ku tilmaantay jawaab ay uga falcelinayso duulaanka joogtada iyo doorka boqortooyada Sacuudiga ee dhibaatada bani'aadamtinimo ee dalka Yemen. Waayahay, geesta kale haddii aan eegno Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Cumaan oo adkeeyey muhiimadda ciribtirka amni darrada ka jirta marinka Hormuz. Wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Cumaan ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dadaalada diblomaasiyadeed ee wadajirka si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo amniga gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa fiidnimadii Isniintii khadka teleefoonka kula yeeshay wadahadallo kala duwan dhiggiisa Cumaan Badar Al Busaydi iyo dhiggiisa Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan. Intii ay wadahadalladu socdeen, waxay dib u eegis ku sameeyeen xaaladihii ugu dambeeyay ee xiriirka labada geesoodka ah ee iyo horumarada ka taagan gobolka, iyagoo si isku mid ahna u adkeeyey baahida loo qabo in la xoojiyo iskaashiga iyo in la dardargeliyo dadaalada diblomaasiyadeed ee wadajirka ah si loo sugo xasiloonida gobolka. Sidoo kale, saddexda dhinac waxay ku nuxnuxsadeen muhiimadda ay leedahay in lasoo afjaro amni darrada ka jirta marinka Hormuz, taa oo sheegeen in ay ka dhalatay falalkii gardarrada ah ee Mareykanka ee ka wado gobolka. Ugu dambeyntiina, ciidamada qalabka sida ee Iiraan waxay sheegeen in hanjabaad kasta oo Mareykanka uu ka geysto maraakiibta Iiraan ay jawaab la'aan aysan ahaan doonin. Taliska dhexe ee Khatam al Anbiya ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa ku adkaystay in ciidamada dadka dalkaasi aysan marnaba jawaab la'aan uga tagi doonin hanjabaad kasta iyo fal kasta oo gardarro ah oo Mareykanka uu kula kaco maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka ee Iiraan. War-saxaafadeed uu taliska soo saaray Isniintii ayaa si kulul loogu cambaareeyay Mareykanka, iyadoo lagu eedeeyay inuu sii wado waxa uu ku tilmaamay falal gardarro iyo amni darro ay ka hurinayaan gobolka, islamarkaana uu sii socdo dagaalkiisa ka dhanka ah Iiraan iyo ama iskudaygiisii uu ku doonayo inuu kusoo rogo go'doomin sharci darro ah oo dhinaca badda ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Bayaankan ayaa lagu sheegay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada Mareykanka ay hanjabaado u jeediyeen maraakiibta Iiraan ee ka howlgala biyaha xeebaha iyo badda dhuleed ee dalka, taas oo lagu tilmaamay qayb ka mid ah dadaalada Mareykanka ee sharci darrada ee lagu doonayo in lagu saaro go'doomin dhinaca badda ah. Hase yeeshee, bayaankan ayaa sheegay in Mareykanka uu isku dayayay in uu maraakiibta ku hogaamiyo marin aan sharci ahayn oo uu ka dhex maro marin-biyoodka Hormuz. Arrinka awgeedna Iiraan waxay sheegtay inay xirtay marinkaas, islamarkaana ay dib u furi doonto oo keliya markii Mareykanka uu joojiyo faragelin ama faragelinta uu ku hayo isu socodka maraakiibta ee gobolka. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad halkan nala soo gaartay, dhab ahaan waan kaaga mahad celinaynaa. Fadlan hanaga hilmaamin inaad like noo saarto muuqaalka, la wadaag asxaabtaada, aragtidaadana qaybta hoose ee faallooyinka noogu reeb. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.